Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdega oo hadda soo dhacaya: Iiraan ayaa waxay bilowday weerar ay ku qaaday xarumaha ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar iyo sidaasoo kale waddanka Ciraaq. Hadda waxaa la arkayaa dhowr muuqaalo oo markaasi si toos ay dadka qaarkood u soo galayaan baraha Twitterka, muuqaalo qaarkoodna la arkay. Run ahaantii gantaalada Iiraan ayaa hadda ku soo dhacaya qaar ka mid ah gudaha Qatar, gaar ahaan xarunta Cudeyda loo yaqaano oo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan Bariga Dhexe. Maalmihii dambena la arkaya saldhiggaasi oo Maraykanka uu ka daadguraynayo diyaaradihiisa dagaalka oo ahaa kuwa ugu badan saldhiggan ay yaaleen, gaar ahaan kuwa droniska. Run ahaantii arrinkan waxay timid maanta kadib markii uu hadlay taliyaha ciidamada waddankaasi Iiraan, Cabdiraxmaan Muusaawi, oo ballan qaaday in jawaab adag oo go'aan leh yani laga bixin doono duqaymaha Maraykanka uu ku beegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhinaca kale, warbixin laga helaya gudaha Maraykanka ayaa tilmaamaya in jawaabtan Iiraan laga yaabo in ay yani ay noqoto mid aad u culus. Goor dhaweyd yani dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay sheegayeen in dagaalkan uu noqon karo mid aad yani u dheer. Sidaas oo kale mas-uul yani la hadlay Iiraani ah ayaa waxa uu goor dhaweyd la hadlay CNN-ka, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid waqti dheer socon doona, oo waxaa la dareemayaa in Iiraan run ahaantii ay u diyaar garowday dagaal muddo dheer socon kara ilaa iyo 2 sano iyo wax ka badan. Marka run ahaantii caawa gantaalada ayaa ku hoobanaya gudaha Qatar iyo sidaasoo kale Ciraaq. Inta badanna hadda waxaa la arkaya gantaal ayaa ku dhacay run ahaantii meel ka mid ah xarumaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Qatar. Marka run ahaantii caawa Bariga Dhexe aad iyo aad ay u xun tahay. Arrinkanna tuhunka ugu weyn ee maanta Pentagonka ay qabeen waxay ahayd maadaama dhaqdhaqaaq culus laga dareemaya dhanka Iiraan ee gantaaladooda ay u soo jihaynayeen dhanka Qatar. Marka caawa run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad ay u xun tahay. Insha Allah wax walbo halkan ka dhacana daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawa waa isla dhafri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
يلا لا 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 لا، وين؟ انزل انزل، كله كله كله، انزل كله انزل.
فقع برز، اول ضربه، اول ضربه.
فقع فقع.
الله اكبر، تعال يا دام ادام.
Run ahaantii khudbadda taliyaha waddankaasi Iiraan, Cabdiraxmaan Muusaawi, maanta waxaa laga baahiyey TV-ga qaranka waddankaasi Iiraan, wuxuuna sheegay in madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmay mid ka tarjumaysa, ayuu yidhi, quus oo uu isku dayayo inuu badbaadiyo wakiilkiisa gobolka uu la jeedo run ahaantii Israa'iil. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey xadgudubkii lagu sameeyey karaamada dalkeena, ayuu yidhi, waynu ka jawaabi doonaa, ma noqon doonto, ayuu yidhi, yani mid aanan ka jawaabi doonin, waa qasab waynu ka jawaabi doonaa. Wuxuuna ballan qaaday jawaabtaas inay noqon doonto mid yani aad u adag, go'aan weynna ay ku gaareen Iiraan. Runtii dhanka kale waxaa muuqataa in xaalad yani caro weyn Iiraan ay qabto, maadaama maanta duqayn culus ay ka dhacday gudaha dalkeeda. Marka Iiraan arrinkaa waxay ku macnaysay Israa'iil awood uma lahan kaligeeda inay weerar noogu soo qaado, cidda hubkan soo siinaysa islamarkaana saldhigyada qaarkood ay kasoo kacayaan Iiraan sirdoonkeeda waxay ku sheegeen inay tahay kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Gaar ahaan waxay shaki weyn ka qabaan in yani saldhigga waddankaasi Qatar in diyaaradahaas ay kasoo kacayaan. Marka caawa xaaladda run ahaantii aad iyo aad ay u xun tahay. Gantaalada Iiraan waxay yani inta badan yani looga hortegaya hawada, haddana muuqaalada qaarkood lasoo bandhigayo waa kuwo markaasi la arkayo in ay ku dhacayaan xarumaha qaarkood. Bal muuqaalkan wax yar aynu isla daawano. Dad ayaa duubaya.
فقع برز.
Waka waxay yidhaahdeen gantaalkii waa uu ku dhacayay, sida markaasi iyaga ay sheegayaan. Marka run ahaantii saldhigga waa uu haleelay ayay leeyihiin. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay, laakiin maanta waxaan la soconnaa safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Qatar iyo sidaasoo kale Britain ama Ingiriiska ayaa dadkooda muwaadiniintooda u digayay inay ka fogaadaan ama aysan guryahooda ka soo bixin. Marka xaaladda caawa Bariga Dhexe, wax dhexe waan dhihi jirnay Bariga Dhexe ayay tahay, laakiin hadda ayay Bariga Dhexe run ahaan ay u tahay in
انزل كله كله كله، انزل كله انزل كله كله اجري.
Dhanka kale, haddii aynu sii eegno khudbaddii maanta uu jeediyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaas Iiraan, waxa uu ku sheegay duqaymihii ay Maraykanka ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan inay horseedi doonto, ayuu yidhi, burburka iyo baaba'a Israa'iil. Waa sida markaasi isagu u yidhi. Waxa uu yidhi dhibaatadii innaga ina gaartay mid ka daran ayay sabab u noqon doontaa in Israa'iil iyo la jirkeeda markaasi ay ku baabi'i doonaan caawa. Marka run ahaantii xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad ay u kulushahay. Falanqeeyaasha waxay sheegayaan is Iiraan inay u soo diyaar garowday dagaal aad u baaxad weyn. Dhanka kale, Maraykanka laf ahaantiisa caawa digniintan aad ayuu qabay, saldhigyadiisa wuxuu ku amray in ay feejignaan ay qabaan. Marka run ahaantii tan waxay la macno tahay weerarkan Iiraan caawa ay qaadeen, ay ku qaadeen xarumaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Qatar iyo sidaasi oo kale waddanka Ciraaq, in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka aargoosato Maraykanka iyo sidaasi oo kale Israa'iil. Sidaasoo kale tan waxay la macno tahay Maraykanka yani in uu filayey waxaan inay dhici doonaan iyo wax ka daran, laakiin ilaa ay hadda gantaale ayaa lagu asaasiqinayaa xarumaha ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan Cudayda iyo sidaasoo kale dhanka Ciraaq. Wixii kasoo kordhay, insha Allah, halkan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay biidni Illaah. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran, idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida coffee shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.